Lottery-gooda ilaa iyo hadda waa laah, laba jeerna waa xaraystay. Qoodhin iyo xeradin iyo xerayntiin ma istaahilaan nin lottery waayi kara. Ilaahay baan ugu dhaarshay inaku.
Lottery waxaan xadhiisanayay horta hal sano oo sanadkii hore ah. Dawaana waaye, koorkaygaan garan waaye, koorkii lagu geli lahaa garan waaye. Mideeda kalena waxaan aaminsanahay in waxaan waxba lagu heleenin.
Xukunka ha hayo, ha jiro, ha joogo, kii ka naxaa nafta hawa.
Yes. Xagee kuna African iyo Somali? You are Somali? Yes, I'm Somali nationality. I'm single boy baan, single boy baana. Waxay tihi anna single girl baana. Soo ma garan? Waa kuwada yaabay tiri meesha. Waxaana waa iga jajaban tahay, I have not money, give me your send money. 2 bilood baa waxay soo dirdiraysa. Kabacdi odagaa baan u sheegay, waxaan idhi line-kaasaa soo baxay. Wuxuu yidhi kuguma ogisid line-kaas.
Mii ma xarayn, anu waddankaygaan ku qanacsanahay oo geelaan raacaayo, marka ma sii socdaba halkaas.
Mar walbana ma aqaan nasiibkayga xun, mar walba not selected-aas unbaa iska arkaa. Xalay u dambeysay hadda markaa fiiriyey ne waxaan wax jira.
Aniga marna ma aanan xirayn DV lottery-ga, balse waxaa jirtay hal mar oo inaan walaalkay igu yidhi, "Salma, malaa nasiibkaaga inaad tijaabiso oo aan kuu xereeyaa wanaagsan."
Waan Puntland ba iyo Maraykana iyo meel kasta iga badan. Haddana way sii mataanaysaba oo hadday ahayd hooyada Soomaaliya, hadda waa sii mataanaysay.
Maqlinba magaciisna ma sheegi karinba.
Haye, waddanka Maraykanka maxaa ka aaminsan tahay?
Wallaahi aniga waxaan jooga horta ciidda hooyaan joogaa, ciiddeedaan joogaa, maasha Allah, iskaga xamaashaa, waana ku nabad qabaa, alxamdulilah, barwaaqe iyo roob, alxamdulilah, bashbash iyo barwaaqe ku qabaa, alxamdulilah.
Galka Maraykanka iyadoo kumanaan qof ay xaraystaan si ay u galaan dalka Maraykanka oo ka mid ah waddamada dunida ugu fursadaha badan. Soomaalidu waxa ay ka mid tahay dadka aadka ugu badan ee xaraysiga iyagoo ka raadinaya fursado nololeed dalka Maraykanka. Magaalada Garowe aan ku sugnahayna shacabka ku nool qaarkood way xaraysteen. Haddaba waxaannu wax ka weydiinnay bal dareenkooda iyo waxaa u soo baxay markay xaraysteen. Imse sano ayaad xaraysanaysay ayaana weydiinnay qaar ka mid ah shacabka ku sugan magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyagoo siyaabo kala duwan uga aragti dhibtay. Qaarkood ayaanba garanaynba adeegga dalgalka bakhtiyaanasiibka ee DV lottery-ga, halka qaarkood ay xaraysanayeen muddooyin badan. Adigu muwaadin, imse sano ayaad xaraysanaysa dalgalka Maraykanka?
Kolley aniga gelitaan ahaan kolley dad bulsho ku galay way jiraan, laakiin waxuun inta badan Afrikaanka la iskaga ciyaaraa. Waxaan isleeyahay dad badanoo ku galay way jiraan. Aniga khaasatan laba macalin oon wax wada dhigi jirnay oon Hiiraan Integrated Primary and Secondary School Beledweyne aan ka wada shaqayn jirnay way ku galeen. Laakiin ani ahaan ilaa 5 sano baan xareeyey. 2014, 15, 16, 17 and 18 waan xareeyey, laakiin ima soo bixin. Laakiin waxaan fikrad guud ahaan waxaan ka aaminsanahay wax bulshada inta badan lagu mara habaabinayo.
Wallaahi horta magacayga waa Maxamed Ibraahim Yuusuf Gacayte. Maxaa la dhihi jira, horta DV lottery waxaan xadhiisanayay horta hal sano oo sanadkii hore ah. Dawaana waaye, koorkaygaan garan waaye, koorkii lagu geli lahaa garan waaye. Mideeda kalena waxaan aaminsanahay in waxaan waxba lagu heleenin oo iska qiyaali tahay, ama Maraykanka saxa u tag ama iska fadhi.
May.
The DV lottery ma aaminsan tahay inuu wax jira yahay?
Walaal, maanta igu horeysa, ma maqlaayaba. Haa.
Dalka Maraykanka weli maqal?
May, maanta igu horeysa.
Maanta ku horeysa?
Haa.
Waxa dalka Maraykanka la dhahoba maanta ku horeysa mise?
Maraykan waa maqli jira, laakiin weligay ma may.
Weligaana ma maqal?
May.
Maraykanka waa Puntland ba iyo Maraykana iyo meel kasta iga badan. Haddana way sii mataanaysaba oo hadday ahayd hooyada Soomaaliya, hadda waa sii mataanaysay. Ma Khaatumo State, Maakhirland, Puntland, mida kale anunta aan u socdo hadda oo fiisadeeda ii soo baxayso waa 18-ka.
Walaalle, waa dhowahay. Waxaan laba jeer ba xaraystay DV lottery-ga, ilaa iyo haddana wax ii soo baxay ilaa iyo hadda maan arag, walaalle.
Maxaad ka aaminsantahay adigu Maraykanka?
De Maraykanka waddan barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelya ay taallaan inay tahay baan ogahay. Saasay tahayna dee lottery-gooda ilaa iyo hadda waa laah, laba jeerna waa xaraystay. Qoodhin iyo xeradin iyo xerayntiin ma istaahilaan nin lottery waayi kara. Ilaahay baan ugu dhaarshay inaku haddaa su'aal.
Kuu xereeyaa wanaagsan. Maalinkaas isagaa xereeyey, xataa inuu xereeyey in kale, xataa inuu fiiriyey ma hubo. Laakiin run ahaantii aniga waxaan taageersanahay in ay dhallinyartu waddankooda joogaan. Sidoo kale waxaan ka shaqeeyaa organisation la yidhahdo Dhowra Initiative, kaasoo ka shaqeeyaba in dhallinyarta lagu wacyigeliyo inay waddankooda joogaan.
Xarayn hadda ma jecel inaan xaraysto, waayo dhalinyaro badan saaxiibanaa xaraysanaya intaa arkaa. Waxaa weeye war dalkeennaan waxa weeye nimca fadhida, barwaaqo weeye. Waddankan inaan imaansano dhalinyarada Soomaaliya ugu baaqaya oo waddankan aanu ka shaqaysanno. Waxa weeye dadkii aaday dibadaha aaday dalka dib ugu soo wada laabteen.
Sanadkii ka soo horreeyey labadaa waa ku dhacay, kuma soo bixin, nasiibkayga iska xumaa.
Insha Allah dee haddeerna waxaan rajaynayaa inaan weli aan xareeyo, aan nasiibkayga weli aan ku qanco, aan aamino. Insha Allah waan xareynayaa. Dee insha Allah waxaan noqon doonaa sanadka dambe marka xaggaan kala soo hadla oo xaggaa ka xidho.
Yes. Xagee kuna African iyo Somali? You are Somali? Yes, I'm Somali nationality. I'm single boy baan, single boy baan. Waxay tahay anna single girl baan. Soo ma garan? Waa kuwada yaabay tiri meesha. Waxaana waa iga jajaban tahay. I have not money, give me your send money. 2 bilood baa waxay soo dirdiraysa. Kabacdi odaygaa baan u sheegay, waxaan idhi line-kaasaa soo baxay. Wuxuu yidhi kuguma ogisin line-kaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Dalsan. DV lottery-ga waxaan u malaynayaa markii labaad baan hadda xaraystay, inkastoo aanan weli fiirin oo aan mataqaanaa nasiibkayga aan eegin. Waxaan rajaynayaa inaan ka mid noqdo. Runtii waa barnaamij loo baahan yahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo duruufo kala duwan mataqaanaa ku sugan inay barnaamijka xaraystaan waa ku dhiirigelinayaa, oo ay si nidaama oo sharciga ku galaan Maraykanka.
Wallaahi ma haddaan jeclahay inaan soo hareeyo, inaad igu soo dhaweysiin baan rabaa hadda dhow.
Aad horey mu xaraysay?
May, may.
Dalkugalka Maraykanka iyo tegidda Maraykanka hore maxaad uga aaminsanayd?
Horta in oo maaragtay nolosha oo dee isbeddel aad ku heli kartid oo dadaal oo maaragtay dee waxlaanta waxaas maaragtay oo jiraan.
Ma xaraysay?
Haa.
Intee sana xaraysay?
Yaa?
Intee sana xaraysay?
Shan.
5 sana xaraysay?
Haa.
Shantaas sano maxaa ku soo baxayay?
Wixii Ilaahay amro.
Wixii Ilaahay ku soo baxayay?
Haa.
Oo ahayd. Xaaji Ciise, telefishinka raadiyaha Dalsan, Garowe.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagta.